الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عبد الله بن سلام، عبد الله بن سلام ابن الحارث الإسرائيلي، الإمام الحبر، saxaabiga jaliilka ahaay oo Banu Israa'iilna ha ka jeedi, waana ka mid tahay min khawaasi asxaabi nabiyi sala allahu alayhi wasalam, oo dadka jinaadalanka bishaarayna ka mid ah, iyo dersigan geedka ka saabsanya. Man sarahu, lankii farax geliyaasa oo jeel an yandura ini usafiiri ilaa rajulin lan oo min ahli ljanna, oo reer jannaad ah. Man sarahu, lanki jeel an yandura ini usafiiri ilaa rajulin lan oo min ahli ljannati, reer jannaad eh, falyandur, ha fiiriyoy, ilaa Cabdillaahi bni Salaam. Hadalkaasay muslimiinta qaar ka mid ah waa ereen, maynan ereena hadal rasuulka eri sala allahu alayhi wasalam oo ka qaadayaan. Markuun qaabka arrintaasay muslimiintan eran oo ay oo faahfaahsanta ay qiso dheer yo ati dersigan inka dhex kooyo doonta. Warkaasayna walibu ahaa: man sarahu an yandura ilaa rajulin min ahli ljanna falyandur ilaa Cabdillaahi bni Salaam. Imaam Muslim keyrjayba hasaaren. Kaana Alxuseyn ibnu Salaam may bahaaye, saxaabiguna hadda ka sheekayahayna Cabdullaahi bni Salaam waay. Magaagun isilin sheegay Alxuseyn ibni Salaam ini la eraayana way sheegay, oo sheekh mayba tilmaamay ini rasuulka Cabdullaahi imbi, laakiin markii hore magaaji Alxuseyn ibni Salaam haaye, laakiin takyiirkaasay weli xadiid tusiyo maha arag. Kaana Alxuseyn ibnu Salaam may bahaayey xabran, lan caalim u ahaay, min axbaari alyahuudi, oo culimaada yahuudina ka mid ah, fii Yathriba, magaalada Madiina. Wa kaana ahlu lmadiina, reer Madiinana may haayeena, calaa ikhtilaafi milalihim wa nixalihim, diimojo shalduwnaantiye lalaqaba may haayeena reer Madiina, yujiluunahu, haano wiinayo ahaayeen Cabdullaahi bni Salaam, wa yucadimuunahu, wiinay jira. Yacni iyo isku diin an hayna, diimojo iyo madaahibtiyo shalbedelanta, madhab kasta iyo diin kasta ehelje, Cabdullaahi bni Salaam magaalada Madiina way ka wiinayi jiray oo way qadari jiray. Faqad kaana, may bahaayey Cabdullaahi bni Salaam, macruufan, koo laka kasaw ahaay, bayna annaasi, dadka dhatiyo, bituqaa, alla ka obso, iyo wasalaaxi, iyo suubunaan. Mawsuufan ahaay, koo ka tilmaansan, bilistiqaamati, toosanaan, iyo wasidqi, runya ka tilmaansanaay. Wa kaana Alxuseynu may bahaayey yaxyaa, koo nool ahaay, xayaatan, nolol oo haadi'atan, deggan, waadicatan, deggan. Walaakinahaaye nololaasay kaanad may bahaytay fi lwaqti nafsihi, isla markaasna may bahaytay jaadatan, nolol dhabe ahayti, naaficatan, walna taraaso hayti. Faqad qasama, qiibi Cabdullaahi bni Salaam, waqtahu, waqtijii qiibi, aqsaaman halaathatan, sade qiibood yaa ka dhiki. Fa shadrun, qaybto, fi lkaniisi, kaniisadda iyo macbadka Yahuudda yaa ka dhamaayo jari, lilwacdi waalcibaadati, ini dadka walan sheega waana cibaadaysada waqtigoo kaasahay. Wa shadrun, qaybna, fii bustaanin lahu, beerta usilaha yaa ka dhamaayo jari, yatacahadu, fiirfiirii jiray oo ilaalii jari, nakhlahu, beertasay geedoje, bitashdiibi waata'biiri, hagaajiyow iyo oordhowow. Ta'biirka mayba leeray talqiixu nakli wa islaaxuhu. Timirta ini la bacrami, geedaga oo megelka ee timireedka ini la qaado fiidis, kan bilaanta ee laka tilaala, markisaas la weelalay dhalaas bilaan timirta. Geedoji haanoona megelo, haanoona bilaamo. Markun la suubiyo geedaga kan megelka ee fiidisa laha qaade, geedago bilaan ee yaa la kusure fiidis, inta kale isdeersiiyaa. Taabiirkaasoo ballansuubin waliba waa nafciisaas weyn wanaqda muwaldadaas. Markii Rasuul sal allahu alayhi wasalam Madiina usukooy, ma argay dadka oo saasuubiyaayaan.
Misku dhaaftana weeri markii isku dhaafeen timirti safaylaan bahawayti. Markiisu weydii may daari ma ereen una heesaasa suubii jirnay adiin haddii la isku dhaafa dhimalaw ertay isku dhaafni. Rasuulku ma eray sal allahu alayhi wasalam: antum aclamu biumuuri dunyaakum, adduunyadin qaabka hegaagaas isin oga hagaajisada weer. Wa shadrun qaybna maca atawraati, kitaabka tawraat eh macashiyaa ka dhamayay litafaquhi fi diini, diintuus anbaran. Markana sidiidaasa ka dhiki, qaybto cibaadaysadaay dadka walan sheegay, qaybtona shaqaysadaay, qaybtona usi walbaradaay, waqtigiisaasan habay. Wa kaana may bahaayey Cabdullaahi bnu Salaam kulamaa markasta oo qara'a USA akhri atawraata, kitaabka Tawraat markasta USA akhri, waqafa surumaay dawiilan, waqti dheera surumaay ama surumow dheera surumaay cinda alakhbaari, hadallada iyo akhbaarta baaliye, allatii akhbaartaas oo tubashiru ka bishaarayaas ama sheegasa biduhuuri nabiyin habahow naba, naba habahowjay fii Makata Makana ka dhalado doono oo laha ka saaro doono, nabagaas oo yutamimu dhammaystirow risaalaati alambiyaa'i nabayaalka risaalooyinsho assaabiqiina oo hore, wayakhtimuhaa waan ha gebagebeeyo. Kutubta Towraadka ku qornayd oo Ilaahay subxaanahu watacaala Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam akhbaartis iyo tilmaamojey iyo sifaadjey kitaabadii hore Ilaahay ka sheegay. Ahlu kitaabka rasuulka eedan kasaayan, Ilaahay ma eray: yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, si awlaadiyo on kasaayan iyo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam on kasaayan. Oo Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam mayba anka bishaareeyay ummadis birasuulin ya'tii min bacdihi ismuhu Axmed. Lankun wadaadkun Cabdullaahi bnu Salaam maadaama kitaabka Towraadkusi cilmo an lahaaye, kitaabka Towraadkiya mayba sheegaya ini nabaha baha doono, nabagaas oo nabayaalkii iyo rasuulladiisu ka horeeyeen risaalooyinkiiyo lakooyan dhammaystirow, nabagaas oo rasuulladiisu ka horeyta laka khatimow oo naqdow aakhiru alambiyaa. Cabdullahi ibnu Salaam markuu akhbaarta nabagaas ka sheekayaas markii usu kor suruma yaa ka daayi jiray, safaylaan feerfeeriyi jiray. Wa kaana may bahaayey yastaqsii koo ha kuuba wahaaye oo safaylan ogaadow awsaafa haada annabiyi nabagunkan ee tilmaamojey nabagii oo almurtaqabi la sugahay iyo wa calaamaatihi calaamadooyin shay yaa istiqsaa kusuubii jiri, istiicaaba kusuubii jiri, safaylahan ha aruurii jiri, ha kulmiysidi jiri, ogaada jiri. Wayahtazu jiljilidi jiri Cabdullaahi bnu Salaam faraxan farxad daraadiye, liannahu USA oo nabagaasi mayba la farxa jiray nabagaas sayahjuru inuusa ha ka haajiri doono baladahu beledshay alladii beledkaas oo bucitha fiihi lahakabii ha ka haajiri doone akhbaarta ka jarti. Wasayattakhidu mayba suubsado doone min Yasriba magaalada Madiiniya muhaajiran lahu meel USA hanhaajirow ka dhikado doono iyo wa muqaaman meel USA ka nigaado. Cabdullaahi bni Salaam sun Madiine roog markuu markiisa araga akhbaartaas oo sheegasa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ini Maka laha ka saaro doono oo aan Maka ha ka haajiri doono oo Madiinahan haajiri doono sun Madiine roogo, markii arrintaasi araga ka faraxa jiray. Wa kaana mahi Cabdullaahi bnu Salaam kulamaa markasta qara'a USA akhri haadihi alakhbaara akhbaartuntan ee markastusa akhri aw marad ama ha marto bikhaadirihi maskantisii hamarta haka dheeda yatamanaa cala Allah mayba eedan rajayi jiray oo Ilaahay jay ka rajayi jiray an yafsaxa lahu Ilaahay inuusan waasac weela fii cumurih cumrijii xataa yashhada ilaa uusa ka qayb qaado USA araga duhuura hada annabiyi almurtaqabi nabagun la sugahay habahowjey ilaa uusa ka arago Ilaahay inuusa indilna oo nololis iyo cumrijay meelo deeriya eed Ilaahay ka rajayi jiray. Wayascada markaasay USA ka liibaana biliqaa'ihi lakulumowji. Yacni yatamanaa cala Allaahi maybaa Ilaahay jay ka rajayi jiray an yascada ini isa ku dhuroowo biliqaa'ihi nabagaasay lakulumowshay wayakuuna usahaado awala almu'miniina bihi dadka unka horeeye oo nabagaas rumeeyan in isa ka mid naqda saasay idin rajayi jiray. Waqad istajaaba Allah caza wajalla Ilaahay ogolaaday oo ajiibi Ducaa'a Alxuseyn bni Salaam, Cabdullaahi bni Salaam ducaadiis iyo Ilaahay ogolaaday. Fanasa'a, Ilaahay subxaanahu watacaala an akhri lahu usa fii ajalihi, ajaliis an akhri, oo man axaba an yunsa'a lahu fii atharih. Xadiis tilmaamas nas'igaasay ajalle e qofka cumrigay intii horaan Ilaahan ka darayaa, walna may ka gooye, walna may baa ka akhiraayo. Markii nusuusta oo taas oo kale tilmaamas mayba lakoeda cumriga Ilaahay an barakay, cumrigii soo koolay ay koona ilankoona Ilahay cumrigii in barakeeye, fawaa'id badana Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiye, lankoona cumrigii Ilaahay barakada ka qaade. Fanasa'a lahu, Ilaahay in akhiri, fii ajalihi, ajalis dhatiye, xataa bucisa, ilaa lahabii nabiyullaahi alhudaa, nabiyu lhudaa waraxma, nabagii hanuunka iyo naxariista, ilaa laha ka saara yaa Cabdullaahi ibni Salaam noolade. Wa kutiba lahu, mayba lon qoray, wa kutiba, way qori, lahu licabdillaahi bni Salaam an yaxdaa, inuu isa ka dheefsada, biliqaa'ihi, rasuulku lakulmowjay sala Allahu alayhi wasalam, iyo wa suxbatihi, inuu isa la saaxiba, iyo wa an yu'mina, inuu isa rumeeye, bilxaqi, xaqi inuu isa rumeeye, alladii xaqaas oo unzila calayhi, rasuulka laha ka deji. Falnatruk, an dhaafnoy, lilxusayni, lankun Xuseyn la erow Cabdullaahi kuwadahee, alkalaama, warka an dhaafnoyb, liyasuuqa lanaa, si usaninka sheega oo haninka sardi haninka kaxay, qisata islaamihi, sheekada islaamnimadiis, fa huwa lahaa arwaa, usii wariyowje kafayla inuuna ka sheekayna mayba ka kaxaboonaasho badana inuusa ka sheekaye. Wa calaa xusni cardihaa aqdar, wa huwa usii aqdaro n awood badan calaa xusni cardihaa, habandhikowje wanaaje usii eedan kaseeye warkuusan dhaafnay. Yacni qaabkuus ha ka islaami iyo rasuulku markiisu kooyey qaabkuusan qaabili. Qaala Alxuseyn bnu Salaam eray: lamaa samictu, markii ana dheegi, biduhuuri rasuuli illaah sala Allahu alayhi wasalam, nabiyullaahi Moxamed habahowshay, yacni inii laba naba laka dhiki markii ana dheegi, akhadtu, mayba gudagalay, ataxaraa, ini ana safayl an dabdi, ana ka dadaala, can ismih, magaashay, wa nasabih, iyo nasabshay, iyo wa sifaatihi, iyo tilmaamoshay, wa zamaanihi, zamanshay, wa makaanihi, makaanshay iyo boosjay. Nabagaas la sheegahay habbahi ya magaajiya weydi, qabiilku USA ka dhaladiya weydi, tilmaamo usuleeya weydi, zamankuusa habahaya feere, meeluusa hakabahaya feere. Wa utaabiqu, mayba markaasay ku daboolay oo muqaarana kukusuubiyaayey, baynahaa, awsaaftaas iyo isinkaas iyo zamankaasay oo nabagun leh, iyo wa bayna maa huwa mastuurun, wala ku qoran, cindanaa, baalana, fi lkutubi, kitaabadii. Nabagii magaashay iyo tilmaamoshay iyo nasabjay iyo meeluusa haka dhaladi iyo zamankuusa habahiya mayba ka fiiriyey kitaabadan walaay ku qoranaayeen, magaagii isley, nasabkii isley, tilmaamo USA hadda laka sheegahay tilmaamo kitaabka qoraayan, meeluusa haka bahililey meele kitaabka qoraayo, zamankiin isla zamankiyo. Xata stayqantu, ilaa ana yaqiini, min nubuwatihi, nabanimadiis. Songlo kulungna yaa walaahi kitaabdi oo Towraadka ku qoranaya iyo nabagaas walalaka sheegahaya mayba naqdeena dibqan cala alasli. Wajacaltu, mayba gudagalay, akhadtu, mayba gudagalay, ataxaraa, ini ana ka dadaala, can ismihi, magaashay, wa nasabihi, nasabshay, wa sifaatihi, tilmaamoshay, wa zamaanihi, zaminshay, wa makaanihi, boosjay. Wa utaabiqu, inaan markaas ku daboolo, ku mutaabiqeeyo oo aan markaas ka fiiri, baynahaa, walaahun hata laha sheegi, iyo wa bayna maa shay dhatiis oo huwa usuubo masduurun ay maktuubun koo qoran ee cindanaa baalana fi lkutubi, walaalan kun ley walaa kitaabkan qoraya iska fiiri. Xata stayqantu, ilaa ana yaqiini, min nubuwatihi, nabanimadiis. Watasabadtu, ana hubsida, min sidqi dacwatihi, dacwadiis rungnimadii aan hubsiday in idaati. Uma intaas kadib katamtu daalika, arrintaasay qariya eri, can ilyahuudi, yahuuda ka qari. Wa caqaltu, dabari, hiri, lisaani, an rabkayna, can itakallumi fiihi, nabagaas ini ana kuwarama, ini ana shasheega yani an rabkay hiri. Caqadtu bimacnaa rabadtuhu wa manactuhu. Ilaa an kaana, ilaa la deera, alyowmu, maalinti, alladii maalinkaas oo kharaja habahay fiihi dhatisba Arasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka min Makata, Makaha ku baha, qaasidan xaalay ku hanqasidi almadiinata, Madiina. Umuura markaan ogaadi 10kii sana rasuulka maka roogi macluumaada kahay sidii Cabdullaahi ibni Salaam. Markii rasuulka habahil eer Madiino kooyi ilaa markaasay la deermaylaya walna langmansheegna walaa ay qarsadaay. Falamaa balaga, markii USA deeri rasuulka sala allahu alayhi wasalam Yasriba, magaalada Madiina, wanazala USA degay biQubaa'a, Quba USA degi, aqbala ha qaabili rajulun calaynaa, lanko hana qaabili. Wajacala mayba gudgalay lankaas yunaadi fi nnaasi, ini dadka ka dhex qayli oo ka naadi, muclinan xaalay koo ogeysiyow quduumahu, rasuulka hagalowshay iyo kooyowshay. Wa kuntu mayba haylaya saacataidin xilligaas fii ra'si nakhlatin, geedtimireedko madajiya saaranaay, geedagaas oo lii ana leh oo insugnaaday, acmalu ka shaqeeyey fiihaa, oo nakhladaas dhatiya waa ka shaqeeyey. Wa kaanat cammatii, inaadayna may bahaytay eedaday oo Khaalida bintulxaaris leeraay, oo Salaam ibnulxaaris iyo Khaalida bintulxaaris aawjay iyo islaantun waa isla dhaladeen. Inaadayna may bahaytay oo Khaalida bintulxaaris leeraay jaalisatan ahayti too fadheeda taxta shajara, geedaga hoostisa fadheeda. Famaa in samictu, maaba dheegneba alkhabara, warki lankii oo qayliyaayo rasuulkii hagali nabagi la sugaaya Madiino kooy usoley ma dheegneba, xataa hataftu, ilaana ka dhawaaqa "Allaahu akbar, Allaahu akbar" ye geeda kurjee saaranaay. Faqaalat lii cammatii, inaaday may ertay xiina samicad, markii dheegdi takbiiri, takbiirtay markii dheegdi may ertay: "Khayabaka Allah, Ilaahay ha ka hooji, ma ila qayliyahay. Wallaahi Ilaahay ha ka dhaaraday, low kunta haddii aad ahaadan lahayna samicta koo dheegi biMuusa bni Cimraan, Nabilaahi Muuse qaadiman ini us hagali, Muuse usoo hagali haddii aad dheegin lahaynana, maa facalta masuubii lahayna shay-an wal oo fowqa daalika. Farxaddaad hatu muujidi farxad kuwin mun muujii lahayd, farxaddii Muuse un muujii lahayd tiyalanku un muujihayd." Yacni markuu yahay Muuse nabaniman ogolo, laakiin naba un hatilishay nabanamun ogol wal Muuse kiinkoo yahaan mayn qayliyahayd. Faqultu laha, mayle inaadamen eray: "Ey camma, inaayow, innahu usu wallaahi Ilaahay ka dhaaraday akhuu Muusa bni Cimraan, Muuse walaaljey, wa calaa diinihi, waana diintii Muuse ya kusugunyo, waqad bucisa, waana way hala diri, bimaa bucisa bihi, wali Muuse lahala diri usuna lahala diri, wal farqe man dhahayo busi Muuse isku mid layo." Fasakatat, aamusti islaanti. Wa qaalad, ma ertay: "Ahuwa USA annabiyu, nabagiyaa, alladii nabagii oo kuntum isin haayteen tukhbiruunanaa koon haanonin sheegow annahu yubcasu ini la habiyi doono musadiqan xaalay koo rumeeyow liman qablahu, walaa dadki isu ka horreeyeenoo rumaysan, wa mutamiman xaalay koo dhammaystirow lirisaalaati rabbihi, rabbijay risaalojeyna dhammaystirow, nabagoo kaas ewa la habiyi doona kiisanu guraasanga isima culmaadaan hayteen kiisinin sheegi jartanga." Faqultu mere: "Nacam, ha usuu." Qaalad martay: "Fadaaka idan, haye hoob saas eto, fadaaka idan." Uma intaas kadib eray Cabdullaahi: madaytu bahi min tawi isla saacadday yo ilaa Rasuuliillaah sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay aan bahi. Fara'aytu annaasa, dadkii aragi, yazdaximuuna xaalayn haano iska ciriiriyow bibaabihi, albaabshay. Fazaaxamtuhum, anina cariiri oo anin dadkiyaa la gale, xataa sirtu ilaa ana naqda qariiban minhu, ko uson dhow. Fakaana may bahay awala maa shayka anka horeeyey oo samictu ana ka dheegi hu rasuulka, samictu ana dheegi hu maaga minhu rasuulka je ana ka dheegi. Fakaana may bahaayey awala maa shayka anka horeeyey oo samictu ana dheegay hu maagaase minhu min annabiyi sala allahu alayhi wasalam ka dheegi may bahaayey qowluhu. Markan kaana isimje qowluhu awalana mayba naqdaase khabaru kaana. Qowlka rasuulka haa isuu lay: "Ayuha annaasu, dadow, ufshu salaama, salaanta faafiya, afshu salaama, salaanta faafiya, wa atcimu acaama, raashinkana dhiiba, dadka baaham raashin siya, wasalluu bileyli, hamiinkina tukuda, wannaasu niyaamun, xaal dadka hunduraayanna salaatuleyl iyo qiyaamuleyl tukuda, tadkhulu ljannata, jini galaasana, bisalaamin, Si nabadgelya waa ka galaasana. Ma eray fajacaltu mayba gudagalay atafarasu fiihi ini ana fiirfiiri, yacni calaamadooj iyo astaamoon iyo fiirfiiri, wa atamallaa minhu hundhoga in ana kubuysado safayle an fiiri. Fa iqantu mayba yaqiiniyey anna wajhahu wejishay laysa biwajhi kadaabin, lambeenlow ay wejinji inin ahayn wejijay. Marka ana fiirfiiri lambeen sheegahayma in lalakaaneer. Uma danowtu n dhawaadi minhu usajeen dhawaadi, wa shahidtu mayba qiray an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, taasa qiri. Faltafata ilaya ha i fiiri, wa qaala may eray: masmuka, may laka ere? Faqultu meeray: Alxuseyn bnu Salaam yal i ere. Faqaala meeray: bal Cabdullaahi bnu Salaam yaat. Faqultu meeray: nacam haa, Cabdullaahi bnu Salaama ahaa. Waladii allihya ka dhaaraday bacasaka oo ha ka diray bilxaqi xaqa keela diri ka dhaaraday, maa uxibu majeeli anna lii ini ani insugnaata bihi magaagonkan ee isman aakhara, yacni bihi bibedelihi magaagon bedelji ini ana inka sugnaada isman aakhara maga kele bacda alyowmi ge kadib magaagaas adin bidi Cabdullaahi maga kale ini oo ka bedel majeele. Uma insaraftu kadibna ma erayhe gadoomi min cindi rasuulillaah rasuulka Ilaahay baalis ya ku tabi ilaa beytii idayan bahi. Wa dacawtu un weeri zawjatii bilaamaytay iyo wa awlaadii iyo awlaaday iyo wa ahlii ehelkay an weeri ila alislaami Islaam an ku weeri. Fa aslamuu islaameen jamiican dhammaantiyo. Wa aslamat macahum ayna islaamtay camatii Khaalida inaaday Khaalidiniyena islaamti. Wa kaanat may haytaye shaykhatan oo islaam oo wiin ahayti oo waayel e kabiiratan wiin ahayti, shaykhatan islaam oo doqe wahayti kabiiratan wiin. Uma intaas kadib qultu lahum ana may baan eray ehelkii ha islaameen: uktumuu qariya islaamii islaamnimaday qariya, wa islaamakum islaamnimadiina qariya, can ilyahuudi yahuudda ka qariya, yahuudda waabayoona ka dhaladen, xataa aadana lakum ilaa ana siinka ogeysiiyow oo markun sheego kortan ilaa ana siinka erow ma eray islaamnimadayna qariya tiidinna qariya. Faqaaluu ma eray: nacam haa suubiyaan. Uma intaas kadib ma eray rajactu naqdi ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam rasuulka Ilaahay aan naqdi. Wa qultu lahu ma in eray: yaa rasuula Allah Ilaahay rasuulshayow, ina alyahuuda yahuudo qowmu buhtaanin wa baatilin, dad been abuurka iyo baadilka saaxib ow, dad walanjarna dhodhoobow baadilkan anka wareegadaan o. Wa inii an uxibu mayba jeelaa an tadcuwa ini aad an weerto wujuuhahum acyaantiyo, yacnii ru'asaahum wa saadatahum madaxdiyo i dadku mumuuqadaan ini aad an weerto iyo jeela ilayka aad hega anku weerto. Wa an tasturanii inaad iqariida canhum iyo hejo-ooda oo qariida fii xujratin qol oo min xujuraatika qololka ka mida inaad iqariida. Uma intaas kadib markii ada yoosheenta anin laab ada iqariida tas'aluhum inaada weydiida, tas'alahum inaada weydiido jeela, wa an tas'alahum can mansilatii derajaday cindahum baaliyo mansilada iyo qiimaha ana kalaha baaliyo inaada weydiida qabla an yaclamuu ka hor intii un ogaana biislaami islaamnimaday. Uma tadcuwahum aad ankuweerta ila alislaami islaamnimada. Fa inahum yo in calimuu haddii ogaadaan annanii aslamtu inaan islaami hoob yo ogaadaan caabuunii ee ceebayaayan waramownii maynaha iigemaayaana bikulli naaqisatin nusqaan kastiya iigemaayan wabahatuunii waana ii been abuuradaya, yacni iftiraa'a alkadib albuhtaan maylada iftiraa alkadib. Meeray fa adkhalanii rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam rasuulka Ilaahay mayba igeliyey fii bacdi xujuraatihi qololishii qol ka mida waa igeli. Uma intaas kadib dacaahum in weeri, dacaahum in weeri odayaalkii an weeri Ilaahay usahejay. Wa akhada mayba gudagalay yaxuduhum ini isukuboori cala alislaami islaamnimada isukuboori wayuxabiba ini usi jeelaysi wayuxabibu dheh. Wa akhada mayba gudagalay yuxabibu ilayhim ini hejo jeelaysi aliimaana iimaanka usi jeelaysi wayudakiruhum usi xasuusi Bimaa carafuuhu walayo kaseen oo fii kutubihim, kitaabadii walaayo ka ogaadeen oo min amrihi rasuulka amarshay ah. Fajacaluu mayba gudgaleena yujaadiluunahu iniyo lu doodan bilbaatili, baatilka lu doodan, wayumaaruunahu iyo lu doodan fi lxaqi, xaqi ku lu doodan. Wa ana asmacu anoo dheego. Falamaa ya-isa markiisu quursidii min iimaanihim, iimaansha markiisu ku quursidii, qaala lahum rasuulka maybaan eray: maa mansilatu Alxuseyn ibni Salaam? Lanku Alxuseyn ibni Salaam la erow mansiladiis se'eta ama may eta fiikum dhatin? Faqaaluu may ereena: sayidunaa malaagaanu, wabnu sayidinaa malaagaana onojeyo, wa xabrunaa caalimkaanu, wa caalimunaa waana caalimkaanu, wabnu xabrinaa wa caaliminaa caalimkaana onojeyni ay. Faqaala rasuulka ma eray: afara'aytum kuwaramaaba in aslama hoolankaasay saasan amaanten odaygiin haaye, lankii odaygii haaye onojeyna eyi, lanka siinka cilmi badan, lanka siinka cilmi badan onojeyna haaye, lankaasoha islaam isin islaamasana. Ara'aytum, afara'aytum waramaaba in aslama haddii use islaama, afatuslimuuna isin islaamasana? Qaaluu ma ereena: xaasha lilah, ilaahay ka nasaxnaad, ilaahay ku kori bilaayada sheekhana ka sheegahayd ma ed. Maa kaana ma ekaasay liyuslima ko ada karhaw islaamow ma eh. Acaadahu allaah, ilaahay ka magangeli oo ilaahay ka ilaali min an yuslima inuusi islaam. Ma eray: fakharajtu habahi ilayhim yohjohan bahi, wa qultu ma eray: yaa macshar alyahuudi, yahuudey, ittaquu llaha, ilaahay ka obsida, waqbaluu ogolaada maa jaa'akum bihi Muxamadun sala allahu alayhi wasalam, nabilaahi Muxamed walasin lokooya qaadada. Fawallaahi ilaahay ka dhaarada, inakum isin lataclamuuna mayba ogdiina inahu larasuulullah, inuusa ilaahay rasuulshay iyo ogsantin, watajiduunahu waana ka helaasan maktuuban xaal ay koo ka qoran cindakum baalin fi tawraati, towreeda baalinka ka qoranyi, bismihi wa sifatihi, magaashi iyo tilmaamo jayba. Wa inii aniina oo Cabdullaahi ahaa ashhadu annahu rasuulullah, mayba qiray inuusa ilaahay rasuuljay, wa uuminu bihi waana rumeeye, wa usadiquhu waana rumeeye, wa acrifu waana kase. Faqaaluu meeren: kadabta, beenga sheegda. Wallaahi ilaahay ka dhaarna, inaka ada la sharunaa kan ninka shar badan eta hodhay kii khaldangnay, wabnu sharinaa kii ninka shar badan onojiye et, wa jaahilunaa jaahilkaano eta, wabnu jaahilinaa jaahilkaano onojiye et. Walam yatrukuu meeray Cabdullaahi bni Salaam in dhaafna cayban ayb ilaa haddii jarooba caabuunii bihi i ceebayan. Faqultu min eray lirasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay may baan eray: alam aqul laka, ana ma ka erne, ina alyahuuda yahuudo qowmu buhtaanin wa baatilin, been abuurka iyo baadilka dadyey ma ka erne, wa inahum ahlu qadrin wa fujuurin, ballanka bah iyo khiyaanada iyo faajirnimada eheljeew. Qisadun sheekha sheegay lamada armoodba in iska jarta islaamnimada Cabdullaahi bni Salaam radia allahu tacaala canhu iyo weerowka oo dadkaasay lanweera, lamadaba axaadiis ha ka ororti. Markan axaadiis qaabkan ka ororti iyo qaabka sheekha in sheegay furuuq yaan dhahayta qisadana ama xadiidka ama sheekhadooba xadiis ha ka orore mayba fayle xadiidka ini la laazim, waayo xadiidka usi run badan umaduna may lare umadul isnaad, umadoo sanadka ictimaada soo. Culimmada dabaqaadsho dhammaantiyo dabaqa oo kakafayl ahlulxadiidka dabdinta ama shayga sugowjay walkakafayl ma leh. Laa targabanna can alxadiidi wa ahlihi faara'yu leylun walxadiidu nahaaru. Saas daraadiye yaa mayba eedan faylahaytay sheekh low USA qisada markii dhiyaasa kutub alxadiid almuctamada waliba ha ka orori qaabkii kutub alxadiidki hangnaqliyen inuusa hangnaqlin idan faylahaada lahayd. Lama shay oo qeybti koowaad USA tilmaamay rasuulka calayhi salaatu wasalaam markiisu Madiine USA hagale iyo lukulmowkiisu lukulumi iyo xadiidka tilmaamay Cabdullaahi ibnu Salaam wala unka horay rasuulkuusa ka dheegay erayada haayeen. Xadiidkaasi ee wariyey Ibnu Maajah kitaabkii sunanka ah, Iyo Imaam Axmed kitaabjay Musnadka eh, Imaam Alxaakim kitaabjay Mustadrak, iyo Imaamu Daarimi kitaabjay Sunanka eh, Imaamu Albagawi kitaabjay Sharxu Sunna, Imaamu Albayhaqi kitaabjay Shucab Aliimaan, Abu Nucaym kitaabjay Macrifatu Saxaaba. Dhammaantiyona maybaa kuwariyaayana Cabdullahi bni Salaama maylaya: lama qadima anabiyu sala Allahu alayhi wasalam, markii rasuulka hagali Madiina, injafala annaasu, dadkiya degdegan, qibalahu, jihadiisa an degdegan. Oo mayla waqad qiila, mayla eray: qad qadima rasuulu llah, qad qadima rasuulu llah, qad qadima rasuulu llah, rasuulkiya kooy, rasuulkiya kooy, rasuulkiya kooya la eray. Ma eray: faji'tu fi nnaasi, dadkiya anseedi, liandura, si aan anfiiri. Falamaa tabayantu wajhahu, markaan wejishay in edaadi, ya caraftu, mayba kasay, ana wajhahu, wejishay, laysa biwajhi kadaabin, lambeenlo wejishay inin ahayn. Fakaana awala shayin samictuhu, maybahay shaygan korayay oo takallama bi use ka hadali, an qaala, ini use ara. Markaasa xadiidka sida sheekha naqliyahay: ayuha annaasu afshu salaama wa atcimu acaam wasalluu bileyli wannaasu niyaamun tadkhulu ljannata bisalaami, janaada nabadgelye ka galaasan. Marka xadiidkaas waliba waa xadiis oo sanad oo saxiix ah, laakiin xadiidkaasay isla siyaaqaasay makajara inis markaas andhawaaqay oo markaas shahaadada qir qaabka ka islaamay. Xadiidka mayba tilmaamay Imaam Axmed raximah llahu tacaala iyo Ibn Xibbaan kitaabjay oo saxiiga ay Abu Yacla musnadyey ya tilmaamayaan Cabdullahi ibn Salaam markiisaa islaamay, qaabkusaa ka islaamay iyo imtixaan usus rasuulku weydi iyo qisadun dheer oo yahuudi usun weeri, dhammaantii hal siyaaq iyo Imaam Axmed iyo Ibn Xibbaan iyo Abu Yacla ha kuwariyaayan iyo kuwariyaan Anas ibn Malik radia allahu tacaala canhu. Anasa ka sheekayaan, Anas maylaya Cabdullahi ibn Salaam ya rasuulka unkooy. Markaasa ma eri Cabdullahi ibn Salaama dad erahay: inii saa'iluka can halaathati ashyaa'a, ana mayba kuweydiisida su'aalada kuweydiiye, laa yaclamuhaa ilaa nabiyun, oo langnaba an hayna nkasaaniya ka weydiiye. Qaala meeray rasuulka sal allahu alayhi wasalam: sal, weydi. Qaala meeray Cabdullahi ibn Salaam: maa awalu amri asaaca, qiyaamada amardi wala anka horeyme e, aw maa awalu ashraadi asaaca, saacad markii dhagaaga fadahayta maylata calaamado laka kasaw, calaamado qiyaamada markii dhagaaga fadaas calaamado anka horeeyey may ata? Su'aalo too taaso langnaban haynin maka jawaabo kor. Su'aalo lamaad ma eray: wamaa awalu maa yaakulu ahlu ljanna, reer janaadka markiiyo janaado seedaan shayka unka horeeyo aamayan may ay? Su'aalo saddexaad: wamaa yanzicu alwaladu ilaa abiihi, unoga may aajo iningna kaada, waalwaladu ilaa ummihi, madoona may aadis iningna kaada? Sababto unoga madoona aawjo inkana kaadow, madoona aadis inkana kaadano may ata? Sidiida su'aalo tobada ka jawaabto ma eray nabi ata. Qaala rasuulku ma eray sala allahu alayhi wasalam: akhbaranii bihina Jibriilu aanifan, hata dhowa Jibriil in sheegeen. Sidiida su'aalood jawaabtiyo hata dhow iyo Jibriil in sheegay. Cabdullahi ibn Salaam ma eray: Jibriil, Jibriila? Qaala rasuulku ma eray: nacam haa. Qaala ma eray: daaka caduwu lyahuudi min almalaa'ika, kaasee waliba adowa yahuudu malaa'igta, malaa'igta lanka ka mid yahuudo adowga Jibriil weer, Jibriil iyo malaa'igta miska fayle adowa iska in. Rasuulku markaasa sidiidinka sheegay ma eray: ama awalu ashraadi asaaca, saacadda qiyaamo calaamado laka kasow calaamad unka horeyta, fa naarun takhruju min almashriq, dab oo bari heje ka kooyow, fataxshuru annaasa ila almaqrib, dabaha kahe markaasa dadkii ha ka heeye mashrigaha ka dhalade, dadkiya may baahan hayeeye maqrib yeesheene. Taas waliba calaamad unka horeyta min ashraadi asaaca taasu. Wa ama awalu maa yaakulu ahlu ljanna, reer janaadka walanka horeeyo aamayaan, fa ziyaadatu kabadi xuutin, malaayko beershay dheeri ow, malaay beershay inta dheeriga e ya reer janaadka wala lakamarta qaado unka horeeyo aamayaan waliba waa ziyaadatu kabadi xuutin, malaay beershay oo ziyaadadiisa anka horeeyo aamayaan. Wa ama maa yanzicu alwaladu ilaa abiihi wayanzicu alwaladu ilaa ummihi, ama qaabka unoga madoona awji inka nakaadow ama aadisinka nakaadow ma eray rasuulka: fa idaa sabaqa, hooba ha hormara, maau rajuli, lanka biyoji hooba ha hormara, oo maaa almar'ati, bilaamayti biyoji haddii ha ka hormara, nazaca ilaa abiihi, unog awji ingna kaade. Awka haddii biyoji horkooyan, aaday biyoji inkooyan, awka haddii hor bii baha, unog awji ingna kaade.
Waidaa sabaqa hoba ha hormara maau lmar'ati bilaamayti biyooje oo maaa arajuli ha ka hormaranna nazaca ilaa ummihi aadiisa markaas unugan nakaade. Qaala mari Cabdullahi bni Salaam: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulu llah. Meelaha ka islaamay. Uma qaala markaas ma eray: yaa rasuula Allah, ina alyahuuda qowmun buhtun. Yahuud waliba qoom oo been abuurka eedanka dheerayayan. Ma eray: fa akhtabi'u lahum oo an dhakade, uma salhum weydi canii an hegey weydi qabla an yaclamuu biislaami islaamnimaday intiin ogaano ka hor yaan dhakaday weydi ayu rajulin ana fiihim ana dhatiyo may ka aha. Meeray Anas: fa jaa'a nafarun minhum ay kooyay jamaaco yahuudi ka mid eh. Faqaala lahum rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay ma eray: ayu rajulin Cabdullaahi fiikum? Xadiidkan waliba suna sheegay Imaam Axmed iyo Ibnu Xibaan iyo Abu Yacla buu wariyeena. Ziyaadada markuu qisada qaabka sheekha in sheegay iyo qaabka xadiidka kutubtaasan ka qoranyi farqigan dhahay waliba waa Cabdullahi ibn Salaam markiisa islaamay su'aalagaasa rasuulka weydii kow. Marka labaad markii usu sheegay yahuudi dad xun iniyo iyin ma erayheen ana dadkaasi dad xun aan dhakadayhe weydi baali wala ana ka aha. Markiyo kooyan rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidka mayba tilmaamay mayba ka bilaabay Cabdullahi ibni Salaam dhatin may ka eyi. Baynamaa sheekha sheegay marka rasuulka islaamkan ku weeri tawxiidkan ku weeri markiisu ku quursida kadib iyo su'aalaas weydi. Tan kale muhiimka ee sheekha mayba sheegay inuusa eray rasuulka lanka leerow Alxuseyn ibn Salaam. Xadiiskana mayba tilmaamay rasuulka ma eray: ayu rajulin Cabdullaahi fiikum? Oo markaas yoob yahuudi inay Cabdullaahi inkasaayeen iyo xadiidka tilmaamay. Qaaluu ma ereen yahuudi markun: khayrunaa wabnu khayrinaa wa sayidunaa wabnu sayidinaa wa aclamunaa wabnu aclamina. Tilmaantasa ka tilmaamay lanka ninka khayr badano lanka ninka khayr badanayo onojeyo malaagaano malaagaano onojeyo oo lanka ninka cilmi badano kii ninka cilmi badanayo onojeyo. Qaala rasuulku ma eray: ara'aytum kuwaramaaba in aslama Cabdullaahi, Cabdullaahi hobaha islaama kuwaramaaba. Qaaluu ma eren: acaadahu allaahu min dalika, ilaahay ka kori may ka sheegahay. Qaala ma ere Cabdullaahi fakharaja calayhim. Qaala Anas ma eray: fakharaja calayhim Cabdullaahi hamoodi. Faqaala markaas ma eray: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. War kalaam ma galgalneeb hamoodi ilaahay ka kori markuu eraayama tawxiidka ilahi la surumi. Qaaluu iyana ma ereena: sharunaa wabnu sharina wanaxwu dalika, kii ninka shar badanaay oo kii ninka shar badanay inoo jeehay iyo hadallo la mid a wa sheegeen. Qaala ma eray: yaquulu Cabdullaahi, Cabdullahi bni Salaam yaa maylayaa: yaa rasuula Allah, hada aladii kuntu akhaafu, walaana ka obsaday tan ahay, walaana ka obsaday tan ahay. Markuu mayban edaatay muslimiintii iyo rasuulka lan hatilayo ammaanayeen wanaag kasta ka sheegayeen iyo isla majliskii isla saacaddii haddana humaan kasta sheegahayaan oo dad oo been abuurkan kaga badaan iniyo iyin. Xadiidkaasay waa xadiid oo saxiix ah. Sheekhu Albani mayba ka saxiix weelay kitaabjay Silsilatu Alaxaadiisi Saxiixa raqamka 3493, yacni mujaladka toddobaad. Sheekh Shucab Alarnaawuud kitaabjay ama tacliiq uu sakeley Saxiix Ibn Xibaan usun ma eray: isnaaduhu saxiixun calaa shardi Albukhaari. Markuu qisadaasi waliba waa qaabkaasay aan dheedi. Aqbala Cabdullaahi bnu Salaam yaha qaabili cala alislaami islaamnimadii qaabili iqbaala daami'i kii oomanay qaabilowshay alladii kaas oo shaaqahu almawradu, shaaqahu almawrad yani meelo laku waraabow an mayaati lada lahu almawradu wa taaba lan ooman meelo laku waraabowna an mayaati si isu biyo an qaabilow ya Cabdullaahi bnu Salaam islaamnimada an qaabili. Wa uulica mayba la jeelaysiiyey bilqur'aani qur'aankiya lakadiri ya kuwalaci. Fakaana maybahay lisaanuhu can rabjay laa yafta'u koo nku zuulanahay radban xaalay koo kuquuyun biaayaatihi qur'aanka aayadooshay albayinaati oo dhedhaayan. Wa tacallaqa mayba ka dhegay binabiyi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh rasuulka ilaahay ka dhegay xataa gadaa ilaa usanaqda alzama lahu koo kaka laazimow badan min dilihi hoos je mubaalaqa layo lanka hoos walka laazimo badan male. Wa tacallaqa ka dhegi binabiyi sala allahu alayhi wasalam xataa gadaa ilaa uusa naqda alzama Koo ka laazimu badan lahu rasuulka min dillihi hoos jey. Haddii la ero yacni rasuulka hooska usuleey iyo Cabdullahi ibn Salaam ay walbadan la socdi jiray, ilaa la ero Cabdullaahi yaa walbadan la hoos iyo marmar inay keero la kayaabe, laakiin Cabdullaahi marmar ma ka heri jirneed. Wanadara nafsahu, naftiis maybaa kaka nadaray lilcamali inuusan shaqaysada liljannati jinaada, xataa basharahu biha, ilaa uusan ka bishaaray biha biljannati bijinaada rasuulullah salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, bishaaratan bishaaro oo daacad faafti bayna asaxaabati alkiraam, saxaabada oo sharafta lahay dhatiyo ka faafti, washaacad faafti. Yani Cabdullahi ibn Salaam jinaada lanka bishaaray mayba ka mid yahay min almashhuudi lahum biljanna, dadka jinaada lanka markhaata nagadi. Bishaaradiisna may haytay leeya saxaabada dhatiyo eedan ka faafti. Wa kaana lihadihi albishaara, bishaaradun tan ayana mayba lata qisatun qisa rawaaha hawuri Qays bnu Cubaada, lanka leeraw Qays bnu Cubaada wagayruhu hawuri. Qisadun oo laka bilaabo qaala raawi ilaa ya ka dhammaadasa yaana qiso oo saxiix oo haabit ow Imaamu Muslim raximahu llahu tacaala iyo Ibnu Maaja iyo Imaamu Axmed, Ibnu Xibbaan intaasba hawuriye. Markuu alfaada oo kutubtaasay kitaal iyo alfaada sheekha walyaraan dhexeeye intaasin insha Allahu taala buraarijiyi doon. Mayna markuu muhiim sheekha mayba dirsugun kataabaday ruwaada meera qisadaas ay hawuriyey rawaaha Qays ibnu Cubaada iyo keyrjii hawuriye. Qisadana afartaas masdar haddaan ah ka fiiri Saxiix Muslim iyo Sunan Ibnu Maaja iyo Musnad Axmed ibnu Xambal, Saxiix Ibnu Xibbaan, dhammaantii waliba ahaa sanadka qisada Qays ibnu Cubaada maka arag. Ama Imaamu Muslim raximah llahu tacaala, Imaam Muslim Ibnu Xibbaan mayba ha kuwireen qisada lankalerow ama dariiqi Jariir bn Cabdilxamiid yaa wuriye ayna kuwiriye Acmash, Acmashna aynka sheekhayay Sulaymaan ibnu Mushir, Sulaymaan ay ka wariyahaye Kharasha ibn Alxuran la erow. Qisada ay ka sheekayahaye sheegahaye afartaas kitaabba fi Saxiix Muslim, Musnad Axmed, Ibnu Maaja iyo Saxiix Ibnu Xibbaan dhammaantiyo qisada iskale raawiga sheekh hadda sheegahay qaala raawi ley langla erow Kharasha ibn Alxur langla erow yaa ka sheekaya. Muslim marka waliba sanadkaasi ay ku wariya waana ay qisada la ku wariyaya Kharasha ibn Xur. Ibnu Maaja iyo Axmedna iyona ay ka wariyayaana min dariiqi Xamaad ibn Salama can Caasim ibn Bahdala can Ilmusayib ibn Raafic can Kharasha. Markuu qisada ay wariyahay ka sheekayahay raawigaasi Kharasha ibn Lxur leero. Qaala raawi meeray Kharasha ibn Lxur: kuntu may bahaye jaalisan koo fadhiyo haay fii xalqatin, xalqi fadhi, xalqadatan oo kale oo min xalaqaati alcilmi, xalaqaadka cilmiga ka mid ah waa fadhiyeer, fii masjidi rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam, masaajidka rasuulku fi lmadiinati ah. Wa kaana fi lxalqati, xalqada ay ka dhaha jiray shaykhun, shaykhu oo ta'nasu bihi nafsu, nafta weheladaas, wayastarwixu bihi alqalbu, qalbiga ka raaxaysado, yacni lankoo muuqaal iyo fayla yajil xalqada ka jari. Muslim erayusa wa fiiha shaykhun xasanu lhay-a, xalqada ay ka jiray sheekhu hay'adiis fayla iyo xalqada fadhi. Fajacala sheekhii mayba gudagalay yuxadisu annaasa, dadkiiniisu in sheekay cilmigii iyo diintiisu in sheega, xadiisan xulwan, sheeka may oo mu'ahiran wala saamayaasa inuu inka sheekayo bilaabay. Xadiisan xulwan mu'ahiran. Muslim erayusa fajacala yuxadisu annaasa xadiisan xasana, waan isku macnowo sheefaka ila dadka inka sheekayahay. Falamaa qaama, markii wadaadkii USA kahi oo darsidii dhammayshaday USA bahi, ya qaala alqowmu, dadkii ma ereena: man sarahu, lankijeel oo farxad geliyaasa, an yandura inuu isa feeri ilaa rajulin lanku min ahli ljanna oo reer jinaad ee falyandur fiiru ilaa haada lanku, lanki reer jinaad araga fadow lankun feeyo dadkii ereen. Faqultu ma erey layaa Kharashi hadalahay, faqultu ma erey: man haada, kan ayo? Faqaaluu ma ereena: Cabdullaahi ibnu Salaam yaa la eray. Oo ziyaadadaas Muslima sheega USA oo isla markaas markii dadka ereen man sara an yandura ilaa rajulin ahli ljannati falyandur ilaa haada, ma is eray hoobasaase ka raxe ziyaadadaas. Faqultu man hada? Faqaaluu Cabdullahi ibnu Salaam, gadaala kooy doonto. Faqultu ma eray liya Kharasha fii nafsi, naftee ma is eray: wallaahi ilaahay ka dhaaraday, laatbacannahu, rahe oo rahe lanku maadaama laleeyey lanki fadow lan reer jinaada inuu isa araga Lankun ha arway laleey ma eray ree oo rahe. Muslim mayba ka daray, fala aclamanna makaana beytihi. Gurujey meelo ka yaalon ha ogaadee waa kale. Ma eray kharasha fatabictuhu rahi. Fandalaqa lankiya bahi wadaadki bahi xataa kaada ilaa uusa ku dhawaada an yakhruja min almadiina magaalada inuu iska baha. Gurujey geesa hiigi lanki bahi si isun socdi ilaa magaalada koy kaba USA galle iyo dareeri. Uma dakhala manzila kadibna gurujey gale. Fastaadantu calayhi idinga weydiisaday hagalo kora wa eray. Faadina lii in ogolaadi. Faqaala may eray maa xaajatuka baahada may eta yabna akhii unugi walaalkayow ma inkoyti. Faqultu ma eray samictu alqowma dadkiya dheegi yaquuluuna yo leyin canka ada lamaa kharajta min almasjidi markaad masaajidka kamoodee dadka may baa layina dheegay man sarahu an yandura ilaa rajuli min ahli aljanna falyandur ilaa haada yo dadka saas leeyna dheegi. Muslim mayba ka daray markun fa acjabanii mayba eed in cajayib geliyey an akuuna macaka mayba jeelay inaan macaga ahaado jeeladay. Famadaytu bidelji meel hadda sheekh ere famadaytu fii ithrika liaqifa calaa khabarika waliaclama kayfa carafa annaasu annaka min ahli janna. Bedelja Muslim mayba geliyey oo dadka saas leenya dheegi. Fa acjabanii mayba iyaab geliyey an akuuna macaka ini ana keela jaro keela kulum. Famadaytu habahi fii ithrika raadka waa habahi liaqifa calaa khabarika saana warka aan hela waliaclama saanan ogaada kayfa carafa annaasu dadka sida ka ogaadeen annaka min ahli ljanna inaad reer janna adeeta dadka sida ka ogaadeen. Qaala Cabdullaahi ma eray allaahu aclam ilaahaya og biahli ljanna reer janaadka ilaahay og yaa bunaya onogayow dadka hoob ereen lankun reer janaado horta dadka janaado galaayan mere ilaahaya og. Faqultu ma eray liya nacam haa walaakin laabudda mayba laga maarmaan ee limaa qaaluuhu walayo ereen min sababan iniya sabab jarta. Faqultu ma erayhi faqaala ma eray liya sauxadithuka kiin sheekayey can sababihi sababtiisa kiin sheekayey. Muslim use markii use sheega Cabdullahi ibn Salaam markii use ilaahay og reer jinaadka mayba toosan sheegay wasaukhbiruka kiinka waramo doona mima qaaluu dalik walayo saas erengna kiin sheego doona ictiraadkaasi oo kharasha Muslim usuma ka daro. Faqultu mayliya nacam haa reer jinaadka ilaahay og laakin laabudda mayba laga maarmaan ee limaa qaaluuhu min sababin dadkan oo saas may eraayo walaada lakiin ari lankifadow lanki reer janaad ee ini ari lankun fiiroy sababa leta in sheeg. Faqaala meeray sauxadithuka kiin sheego doona kiinka sheekaya can sababihi. Faqultu meeray haati in sheeg isi wajazaaka allahu khayra ziyaadadaas Muslim isuma sheego. Faqaala meeray Cabdullaahi bni Salaam baynamaa ana naa'imun waqti an hundurow daata leylatin hamiinku calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam rasuulka zamiinshayna eh ataani inkooy daata leylatin calaa cahdi rasuulillaahi Muslim ka darow laakiin zaminka rasuulka calaa cahdi rasuulillaahi Ibnu Maaja use ka dare hamiinko xilliga rasuulka anoo hundurow ya ataani rajulan lankowa inkooy hilimo. Faqaala may eray lankili ana in eray qum haka ma eray faqumtu hakahi fa akhada biyadii galantay qobadi lanki faidaa ana mayba aragay biariiqin jidko can shimaali bidatay oo si insoona jidkoo bidatay ha qobadi ag fahamamtu Muslim dariiq bedelje jawaad ya isticmaalay waan isku macna layo. Fahamamtu mayba faday an asluka ini ana jidki mara an asluka ini ana maro fiiha wadadaas ini ana mara wadadii oo bida oo qobadaas ini ana maro fadi. Faqaala lii may eray dachahaa isku dhaaf un martay fa inahaa laysat laka jidku ada malihiidi oo lafdigaas Muslim isu ma erayhe may eray lanki laa ta'khudhaa jidku un martay fa inahaa turuqu asxaabi shimaal dadkii galantabid ehel haayeen reer naareedka jidhiyo jidku un martay. Ibnu Maaja iyo Axmedna ma eraayana may eray lanki innaka lasta min ahlihaa oo jidkuun ehelje ma kamid ihidi in martoy eri. Almuhim jidkii bidaha ka qobadi koy marmarkii usu galay Cabdullaahi a lankii la socdi yama eran jidku un martoy jidkun asxaabu shimaala iskale adiina dadka meelo maraayan ma kamid ihidi oo ehelje ma kamid ihidi.
Ma erayhe fanadartu fiiri faidaa ana biariiqin may ba aragay jidko kale oo waadixatin ed can yamiini midig oo qobode. Faqaala lii lankimay erayhe uslukhaa mar jidkun maray ere. Markuu ziyaadada waa jartay hadda Muslim iyo Tirmidi iyo Tirmidina Muslim iyo Ibn Maaja Axmed baka daraayaan sheekha Sukaboodi yaa jarta. Markii jidka midigta oo qobodi yaa may eray lanka jidka maray eryar jidkiya maray eri. Markuu Cabdullahi ibn Salaam fa ataa bi jabalan oo qisada buurta rasuulku markii fasana walla ka daro doonay sheekha ka xadafi jidkii midigta maraay ma eray mayba ideersiyey buurto. Faqaala lii lanki mayba eray iscad buurtun koray eray. Qaala ma eray Cabdullahi ibn Salaam fajacaltu mayba gudgalay idaa aradtu an ascada hoob aan koy korba igalla kharartu calaa istii dabaday laha ka dhiye koy korro igal hoob lugtuba saara hoobaday tib dabadana dhulka gallade xataa facaltu daalika miraaran ilaa dhowr jeer iyo buurti koy kor igalli tabaraan waayo buurti kor waay buurti walwiin yaka dhikanta oo haddii usu koro lahayna walkala tusii lahayti korowlaantaasayna walaaqasayna usan helaanay rasuulka in sheego doono gadaal ka sheego doono. Uma indalaqa bi ila bahi ari markii buurti ana koro waaye xataa ataa bi ilaa usi inkalaseeda camuudan tiirko tiira dhisan meeray tiirkaas ra'suhu fi samaa madajay irka ka jar wa asfaluhu fi lardi meelan ka hooseytan dhulka ka jar tiirko dheer madajayna irka ka jara qaybtis dambe dhulka ka jartiya ay la deere oo sheekh markuu meelaha karidi fasalaktuhaa wadadii ya mari xataa ataytu ilaa anaseeda rawdatan ghannaa'a waasicata alarjaa kasiirata alkhadra kasiirata alkhudra raayica. Intaasi waliba waa kutubtaasay ma qoraayaan rawdadaas qanahaas olaasan kutubtaasay ma qoraayaan. Muslimna ma qorow, Ibn Maajana ma qorow, Axmedna ma qorow oo dhammaantiyo ma qoraan, Ibn Xibaan laftiis ma ka aran. Fasalaktuhaa mare wadadii yaa mari xataa ataytu ilaa anaseeda rawdatan beerto oo khannaa'a oo eedan fayla waasicata alarjaa dhiniyaalje waasa ah kasiirata alkhudra doogje badan raayicata annudra dhildhilaajana eedan fayl. Wa fii wasatihaa beerta dhatiya may bahaaday camuudun tiirko oo min xadiidin Ibnu Maaja yaa wuriye asluhu asalji fi lardi dhulka e wanihaayatu fi samaa tiirkii hadduu tilmaamanayo oo camuudun ra'suhu fi samaai wa asfalu fi lardi musliman wuri. Wa fii aclaahu tiirka kordhiya may bakiyaale xalqatun naqar oo kale ama mareeg oo meelo qobsadow leh. Xalqada waliba waa walwareegsan oo curwo oo kale mareeg oo kale yaa tiirkii baarjiya ka yaal. Axmed ibnu Maaja mayba ka daraayana xalqadaas oo min dahabi, laakiin Muslim min dahabi ma ka daro. Faqaala limay erey lanki irqa calayhi tiirkun kor tiirkun oo irka galahay kor. Faqultu ma erey laa astadiicu ma awoodo. Muslim may baan wariyey may erey leeya iscad kor. Qultu ma erey kayfa ascadu se an koree haadaa kan wara'suhu fi samaa tiirka adaga hayta madija irka baa ka jare se an kore. Qaala ma ereyhe fa akhada biyadii galantee qobodilan fazajala bi ii tuuri ama igemi. Qaala maray faidaa ana mayba is aragay mutacalliqan anoo ka dhegana bilxalqati tiirkii oo madija irka ka jare meylisara naqartiyahaale ama mareegdi oo kor hakaraarati anoo haysado argay tiirkii dhon intaan ka gudubi ya korsaason qobsidi. Uma daraba alcamuuda markooba meylisara oo irkii aan qobsidi meeraylankii tiirkiya haraanto dhow fakhara tiirkiya markundhi wa baqiitu mutacalliqan bilxalqa anoo meylisan raaraysada yaa baaqanaqday xataa asbaxtu ilaa waa ka inbari tiirkii oo la kaseegana weydi way tuuri xalqadii oo meylisara karaaratiya qobsidii anoo meyle in haysaasan haysada yama waa ka inbari meelu usley. Faqultu laa astadiicu fajaanii mayba in lakooy wasiifun wasiif yani khaadima in lakooy farafacnii in kor weele kutubtaasi ma qoraayaan kutubta may qoraayana markii aan ere tiirkun irkaba galahaysa ku koray ma erehe fazajala bi ii gemi markaasa ma ergaan meeli anoo haysado xataa sirtu ilaa ana naqada fii acla alcamuudi tiirkii meelinka saraysa wa akhadtu bilxalqati xalqadii qobsadi Biyadaya oo kiltayhima lamaday galnyaada ka qobsidii lamaadaba. Wa baqiitu mayba baaqnaqday mutacalliqan xaal aha ko ka dhegan biha xalqadii xataa asbaxtu ilaa waa ka imbari. Hilmo noocaasa ka hilimood. Falamaa kaana alghadu, markii waa ka baray, falamaa kaana alghadaatu dheh, hiraabtiyo baladeeri Muslim eray, faataytu rasuula Allah, kaana alghada, lamaa kaana alghadaatu muqro. Faataytu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay anseedi, wa qasastu calayhi ru'yaaya, mayba aan ka sheekeeyey walaana ka hilamoodi. Faqaala may eray, Ibnu Maaja iyo Axmed mayba eraayana, ra'ayta khayran, khayr aragdi Cabdullaahi. Markaas aan fasiri ma eray, ama dariiqu waddada allatii waddadaasoo ra'aytaha ad aragdi can shimaalika biditaada ka aragdi, fa hiya iyo dariiqu asxaabi shimaal, ee asxaabu shimaalka waddadii oo wa asxaabu shimaali ma asxaabu shimaal fii samuumin wa xamiimin, dadkii la eray waddadii tiitiyow min ahli naari. Ziyaado sheekh dari waay. Ibnu Maaja Axmed may ka daraayana walasta min ahlihaa, Cabdullaahi oo adiina ma ka mid ihiini dariiqadaas asxaabu shimaal dadya ma ka mid ihiini. Yacni taas bishaaro oo ziyaado oo saxiix ah oo rasuulka sheegahay Cabdullaahi ibn Salaam reer naarid inuusan ahayn, walasta min ahliha. Wa ama dariiqu waddada allatii dariiqaas oo ra'aytaada aragdi can yamiinika midigdaada ka aragdi, fa hiya iyo dariiqu asxaabi alyamiini, oo asxaabulyamiin midig jidyow min ahli ljanna. Muslim use lamada dariiq mayb aan wariyey tii hore, ama dariiqu alatii ra'aytaha, ama dariiqu alatii ra'aytaha jamcan wariyo, ama duruq iyo ere waddooyinka. Ziyaado markuu mayba jireen sheekh meerne hodhay buurto wa jartay, buurto kor leeray oo use koro waay. Sheekhan buurto koro dhimashin sheegna tafsiirka rasuulka noo ka boodi. Rasuulka markuu fasiri meere wa ama aljabalu, buurto ada koro waysanaaytay oo sibsibka hayti, fa huwa manzilu shuhadaa, dadkii shuhadada haayeen gurishow, walan tanaalahu, shahaado mahelaas ad shahaado mahelaas. Buurto ada koro wayti gurigii shahaadada haayeena markuu tabartadan waysanayti shahaado mahelaasu ka qadi. Wa ama alcamuudu tiirka, fa huwa USA camuudu lislaami, tiirka islaamku, tiirkii teegnaa irka galaaye tiirka islaamkuwu. Wa ama alcurwatu naqarta oo korkaraaratina, fa hiya curwatu lislaami, mareegtii islaamkuwu. Walan tazaala admakuzuulas mutamasikan xaalata kokadhegan islaamka xataa tamuuta ilaada ka dhimadaas. Muslim saas aan wariye. Sheekh mere wa ama rawdatu beerta allatii taas oo shaaqadka ad ha ka jiidati bikhudratihaa dhaldhalaalasha iyo wanudratihaa, fa hiya alislaamu, tiirka iyo hadda ka sharahay rawdo ma sheegnay kutubtaasina ka yaal. Wa ama alcamuudu tiirka aladii tiirkaas oo fii wasatihaa dhatanka yaale, fa huwa camuudu ddiini, tiirkii islaamku. Wa ama alxalqatu fahiya alcurwatu alwusqaa, mareegdi oo adkaytiyo. Walan tazaala makuzuulas mustamsikan xaalaad eeto biha xataa tamuuta ilaada ka dhimadaas. Marka waliba wahaa xadiidka xadiid oo saxiix alfaadasay iyo ziyaadaadkaasay sheekha malayasa inay mamar is isticmaalay riwaaya bilmacna ama lakayaaba bacdu kutubi siyari wataariikh inuusa ka naqliyey kutub alxadiid markaasuu sajaanis inay hal markiisu ha naqliyay. Ibn Xibaan markiisu xadiidka wariyo baaban qowada mayba aan baabaysiday baab mayliya dikru shahaadati lmustafaa sala Allahu alayhi wasalam. Baabku mayba aan baabiya markhaatidii rasuulka oo la sheega oo so in sheega bilistimsaaki qobsasho oo bilcurwati lwusqa la qobsada oo usan ka markhaata nagadi Cabdillaahi bni Salaam ilaa an maata. Markaas xadiidkaas sardiye. Markuu xadiidkaas mayba daliil ingaya Cabdullaahi bni Salaam radia Allahu tacaala canhu oo inuus ay min ahli ljanna. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray jidka reer naareedka mamaraas, waana mayl erayhe walada qobsati kelimooti islaamka yahay, islaamkaasi adoo ka dhegantana makuzuulaas ilaada ka dhimadaas. Lanka islaamka soo ka dheganya dhimadoona lankaasi reer jinaado. Saas daraadiye iyo saxaabada an fahmay markii qisadaas rasuulka iyo ka dheegeen yamay ogaadeen Cabdullahi ibn Salaam inuusu reer jinaad ay ma ereen man sarahu an yandura ilaa rajulin min ahli ljanna falyandur ilaa hada. Inta may baninka dhamaaday ee juskii lihaad, may bahningara juskii todobaad oo Suraaqat bnu Malik ninka bilowdo. Wabillahi towfiiq.